Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad bay iskula waalatay, waxaana weerar culus lagu qaadayay nin lagu magacaabo Taliye MB oo muuqaal laga soo qarxiyey la leeyahay, sida ay dadku qaarkii baraha bulshada ku baahiyeen. Laakiin ugu dambeyn waxaa caddaatay in muuqaalkaasi uusan isaga ahayn.
Run ahaantii, meel aan ragga laga taaban aa laga taabtay, laakiin dadkayga oo muslimiin sheeganayaan waxay u gafeen diinteyda, ragnimadeeda iyo sharafkeyga. Laakiin maalin waxaa dhici doonto Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiis ku sheegay: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulhim bima kaanuu yaksibuun."
Kuwa sida la sheegay tubarac ahaan u isticmaalaya waxay lahaayeen waa isagii.
Waxay keeneen asoo malmalaato camal afka loo marinayo. Inaa lillahi yasar.
Soomaalidu waxay yidhahdaan nafsi naar ka kulul. Mahmahdaasi walow ay qaldan tahay, haddana waxa uu ahaa nafsi waadixa oo cad. Ugu dambeynta Taliye MB ayaa arrinkaasi ka hadlay, waxa uuna bayaaniyey wax walba sida ay u jiraan iyo weliba dadka u tubaraacaya ee raba in sumcaddiisa ay ku ciyaaraan.
Sidee bay qof muslim kala ah waxaas aa aragteen loogu been abuuran karaa? Anigana garteyda rabbigayga aa ka dhigtay.
Sidoo kale qofkan waa dadka caanka ayuu ku jiraa, walow weeraradiisa marna ay qaldamaan marna ay saxan yihiin, haddana waxa uu si cad u sheegay inuusan ahayn ninkan Taliye MB.
Laakiin waxaan meeshaan ka cambaaraynaa qof kasta oo taliye muuqaalkaas ku sheega inuu asaga yahay. Waxa waaye waa qof islaamnimada meel oga dhacay. Ninkaa walaalkeena sharaftiisa iyo karaamadiisana meel oga dhacay.
Kuwa kalena waa ay difaacayeen markii ay arkeen sawirka qofkaasi iyo Taliye MB sawirkiisa, waxay lahaayeen xadgudub ayaa dhacay in qof rag ah, Soomaali ah, diinta Islaamka haysto lagu tilmaamay inuu yahay qolada qoomuluudka ah. Waa wax aad u culus.
Ninkaas odaga ha laga dhaco, ha laga dhaco, isaga maahan, maahan isaga.
Waxaa laysku khilaafay mi isagaa mise isaga ma ahan. Kuwa way taageereen, kuwana way ka soo horjeesteen, haba ugu badnaaday kuwa isaga xarash u haya oo u tabaraacayay.
Waa dhacday, waa la keenay Taliya MB, nin eg baa la keenay. Dadkii oo dhan isagay u maleeyeen, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in la keeno ninkii saxda ahay, halkaasna ay ku caddaato in taliyuhu uusan ninka ahayn.
Taliya MBM ninkan waxaa laga maray meel aanan ragga laga marin.
Taliya MBM oo anigu waxaan diyaar kuula ahay inaan lacagta ku baxaysa looyarka aad u qabsanayso ninkan oo gebi ahaanba meel kaagaga dhacay, raganimadaadana ku xadgudbay oo kugu sheegay nin xagga dambe laga mara inaad tahay, lacagta ku baxaysa inaan kula bixiyo amaba.
Marka anigu waan u fiirsaday, waan arkay waxaan inuuna isaga ahayn. Kadibna waxaas dhahay kulley ninkan waa la ceebeeyey, ceebtanna kama hadhi doonto.
Waan ku qaldamay walaalkii, waxaan rabaa inaan raaligelin buuxdo aan meeshaan aan ka siiyo.
Haddaba xaggee bay ka qurunsan tahay arrinkan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigaa idin wacnaada, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay fadeexad baraha bulshada wareegayay saacadihii ugu dambeeyey oo wiil Soomaali ah, Muslin ah, diinta Islaamka haysta lagu weerarayay oo la lahaa muuqaal la soo qarxiyey oo wiil qaab qoomuluudnimo sameynaya la yiri waa isaga. Dad badan ayaa tuhmay oo warka si un u aaminay, kuwana way ku dhaaranayeen in arrinkan uu ahaa arrin aan jirin oo been ahaa. Qofka la weeraraya ee la taagaya waa qofkan waxaa lagu magacaabaa Taliye MB, sida barta TikTok uu kusoo galo. Taliye isagu naftarkiisa dab yar ma shida, waxyaabaha baraha bulshada uu badanaa kusoo gudbiyo iyo lifeka uu korana Qur-aan kuma aqriyo, oo waxyaabo anshaxa iyo diinta aan ku wanaagsanay isaga waa uu sameeyaa, waa uu ku hadlaa, waxa ugu badan hadalladiisa. Laakiin waxa hadda lagu haysto waa wax aan wanaagsanayn totally-ba in qof Muslim Islaama Soomaali ah lagu qabsado, haddana iyadoo loo jeedo sheekada waadax ay tahay qofkan inuusan isaga ahayn, loo tubaraacayo oo weeraro iyo dagaallo hore dad kala dhexeeyey isagu loo soo qaadanayo. Maxay ahayd sheekadan? Maxaa lagu eedeeyey? Muxuuse ahaa gefkii ugu weynaa ee loo geystay? Yaa difaacay? Yaa ka soo horjeestayse? Aan idinka hormara sheekada. Wiil isaga shabaha ayaa waxa lagu baahiyey baraha bulshada isagoo qaab aan wanaagsanayn oo qoomuluudnimo ah baraha bulshada la yimid.
Muuqaalka hala soo qarxiyo in isagaa soo dhigo. Wiilka qaabaan waxa uu shabahay taliye MB, laakiin sida cad isaga muusan ahayn. Baraha bulshada ayaa mar qura isla waalatay oo weeraro culus dad badan ay ku qaadeen taliye MB oo ay lahaayeen: "Subxaan Allah, ninka ma sidan ayuu ahaa? Ma sidan ayuu u dhaqmi jiray? Ma noocan ayuu ahaa?" Hubsima hal baa la siistaaye, dad waxaan jiray oo wax cadowtinimo aan kala dhexaynin taliye MB oo iyaguna weerarayay taliyaha, iyaga oo soo qaadanaya dad caan ah muuqaalo ay soo baahiyeen oo ay ku eedeynayeen in isaga uu yahay. Waxa uu ahaa wixii ugu xumaa ee bilihii ugu dambeeyey bare bulsho ka dhaca, qof Muslim ah, Soomaali ah, caan ka ah baraha bulshada, dhaqankiisaba ha xumaadee, laakiin aan marnaba laga filayn arrinkaas in kiiskaasi lagu eedeeyo. Bal marka hore waxaan ku bilaabayaa qaar ka mid a dadkii eedaha usoo jeediyey isaga.
Ugu dambeyn waxay Inaa lilah, inaa lilah. Wax walba waxaa iga daran yasar Alla, yasar Allah. Waxay keeneen asoo malmalaata camal afka loo marinayo. Inaa lilah, inaa lilah. Yasar Allah, yasar Allah. Ugu dambeyn ninkii waxay keeneen ninkii oo asoo malmalaato camal afka loogu dhadharoobaya keeneen.
Dadkaasi aawada daawateen waxay isugu jireen kuwa xarash u haya, cadowtinimo u haya, ama horey bay isku gaareen taliye MB ninka lagu magacaabo, iyo kuwa dadkaasi warkooda qaatay oo weerar toosa ku qaadayay, laakiin wax xifaaltan iyo dagaal iyo weliba aanooyin hore aan ka dhexayn. Markii kiiskaasi uu sidaa noqday, taliyihii waagaa ku bariyey waxa uu sheegay ayuu waayey, xaaladii adkaatay, sababtoo ah sawirka lasoo qaatay oo halkan idinkaga muuqdo markii loo eego xogaha isaga buu shabahaa, laakiin xashaa lilaahi isagu maysan ahayn. Waxaa dhacday kiiskani inuu sababay dagaal culus oo ka dhex qarxa dad baraha bulshada, khaasatan barta TikTok caanka ah. Dadkii difaacayay waxaa ku jiray Shariifka oo isagu muuqaalo badan kasoo sameeyey, markii horena sheegay in uusan ahayn ninkan taliyaha. Markii dambe oo ay caddaatay oo muuqaalada si toosa loo keenay barta Telegramka, sawiradiisana lasoo qaaday ee baraha bulshada kale la keenay, isagu cadeen ahaan usoo fariistay. Shariifka isaguba dad yar ma shida, wax khaladna waa uu ku hadlaa, waxyaaba oo xaqiiqa ahna waa uu tabiyaa. Muhiimaduse ma ahan in qaladaadkii iyo wararkii xumaa uu qaar ka mid a ma wada xumeen, laakiin wararkii qaldanaa uu baraha bulshada qaar ka mida ku baahin jiray, kan waa uu ka duwanaa. Waxa uuna kalsooni ku qabay islamarkaana uu yaqiinsanaa in uusan qofkan ahayn taliye MB. Bal Shariifka aan ku bilaabay iyo waxa uu ku yidhi markii ugu horreysay.
Laakiin waxaan meeshaan ka cambaaraynaa qof kasta oo taliye muuqaalkaas ku sheega inuu asaga yahay. Waxa waaye waa qof islaamnimada meel oga dhacay. Ninkaa walaalkeena sharaftiisa iyo karaamadiisana meel oga dhacay, oona u bareeray inuu aflagaadeeyo taliye. Taliye ninkaas aa ujeedid waxa waaye nin kusoo caayi waaye, kusoo aflagaadeeye waaye, waxaan jirin kugu tilmaamay. Waxa waaye mataqaana laba ninoo fici oo ragaa tihiin. Waxa waaye ninkaas haddaadan iska celinin oo meel aadan iska saarin, waxa waaye dagaal lama rabo, Ingiriiskan kugu imaanayo, waxaas lama rabo. Ninkaas waa la yaqaanaa, waa nin Mareexaan waaye, Ingiriisku degan yahay. Xogtiisa waa aad raadinaysaa, xogtiisa dhammaan.
Shariif Axmed waxa uu qayb ka noqday dadkii ugu horreeyey ee difaaca taliye MB, islamarkaana caddeeyay in uusan ahayn isaga. Waxaa kaloo jiray shakhsiyaad kale oo caana oo iyaguna difaacay, sida halkan aad ka daawanaysaan.
Ninkaas odaga ha laga dhaco, ha laga dhaco, isaga maahan, maahan isaga.
Maxamedow, horta bowda rageed maalinba mid baa qaawan. Waxa taliya MB ku dhacayne adiga iyo aniga waa ayna qabsan karaan, dadkuna waa ay isku ekaa karaan. Halkaas marka ay joogto, adiga iyo taliya MB dagaal baa idiin horreeyey. Waa dhacday, waa la keenay taliya MB, nin eg baa la keenay, dadkii oo dhan asagay u maleeyeen. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in la keeno ninkii saxda ahay.
Halkaasna ay ku caddaato in taliyuhu uusan ninkaa ahayn.
Taliya MBM, ninkan waxaa laga maray meel aana ragga laga marin. Ragga naaguu jabsaday hala dhaho waa qaadan karaa ragga, laakiin waa lagu jabsaday nin rag ah wallahi inuusan qaadan karin. Ninkan nin u eg oo gaalow khaniis ah oo wax dhuuqdhuuqaya lasoo qabtay, sawirkiisaa lasoo saaray, waxaa la lahada waa taliya MBM. Ninka qaab ahaan waa isku egyiin, sawirada xataa waa isku egyiin. Waa ka intaasoo dhigaa sawirkiisa. Aniga qofka ugu dambeeya aan aaminayo inuu khaniis yahay waa taliye, sababtoo 90-ka asoo naagala shukaasaya arkaa mug, asoo nin usuurooha haddaa arki lahay mar waxaa dhihi lahay tiim maleeley. Laakiin ninkan oo 90-ka naagaha jabsado aa la jabsado, an ma iga dhaadhacayso, wallaahi ma iga dhaadhacayso. Marka ragaa waxay u bursanayaan, dadna qabiilay u riixayaan bahal qabiil ahaan. Ninkan Habar Gidiraa laga urinaa, ma qabiil ahaanay dadna u riixoyaan, dadna way isku dhacsan yihiinoo waa dadka muuqaalka keenay oo ninkaa u eg bal kugu dhacda. Inaa lilah, wallaahi billah, meelaa ragga laga marnaa laga maray.
Taliya MBM oo anigu waxaan diyaar kuula ahay inaan lacagta ku baxaysa looyarka aad u qabsanayso ninkan oo gebi ahaanba meel kaagaga dhacay, raganimadaadana ku xadgudbay oo kugu sheegay nin xagga dambe laga mara inaad tahay. Lacagta ku baxaysa inaan kula bixiyo, amaba haddii aada xataa awoodin anigu aan wada qaato oon kaa bixiyo. Ninkan waxaan fiiriyey Sweden, qofku waxa lagu xukumayo haddii uu qof kale ku xadgudbo oo uu ku sheego waxauna ahayn qofka kale, yacni qof haddii uu raganimadiisa ku xadgudbo iyo cayda noocaas oo kale ahaa, yacni waxaa lagu xukumayaan fiiriyey Sweden sharcigeedu waa uu kasoo horjeedaa waxa uu ninkani kugu sameeyey iyo dacaayadda uu suuqa kuu geliyey. Anigu waxaan diyaar u ahay lacag kasta Ilaahayo kumanaanamay noqotay oo loo yara oo kugu baxaysa ood ninkan kaga aargudanayso, sharciga kula tiigsanayso, inaan kula bixiyo amaba aan kaa bixiyo. Sida ugu dhaqsaha badan looyarka ugu wanaagsan u tag, arrintaadana la wadaag in dacaayad suuqa lagu geliyo noocaasa, raganimadaada meel lagaga dhacay. Gabdhihii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay iyo Soomaaliya iyo Afrika joogay ee lalahaa heblaaya la istiimiyey iyo heblaaya xaggan laga wareejiyey, haddii loo bartay maanta cayn baa la daaqay, godkaana la iskaga soo dabagalaya. Meelaan rabay roobma iigu da'ay haddaad maqli jirteen, waata halkan taagan. Aniga laftirkayga aba meelaan rabay roob iigu da'ayba. Tartiibtaada u soco, gabdhaha ha aflagaadaynin. Gabadhan Maraykanka joogta ee sheekhada ee miskiinta ee xijaaban raali geli. Soomaali waa kaa hadhaysaa, waa lagaa hadhayaa. Nag waa diiday soomaa, maanta haddaba la isbaranayaa.
Marka anigu waan u fiirsaday, waan arkay waxaan inuuna isaga ahayn. Kadibna waxaas dhahay kulley ninkan waa la ceebeeyey, ceebtana kama hadhi doonto, sababtoo ah waxaa jira dad haddii mar la tuso fiidiyoyaasha noocaas oo kale ah aanan aaminin hebel maahaba, sababtoo ah dadka mentalitygooda iyo maskaxdooda isku mid maaha. Dadka qaar hadday wax arkaan duuduub bay ku qaataan, dadka qaarna waa dad aad u liito oo maskaxdoodu yar tahay, wixii loo sheego way qaataan oo ma dhahaan qofkan ii sheegaya muxuu igu dhaamaa horta, muxuu ka hadlayaase. Marka meeshan waxaa inooga cad laba waxyaabood: Soomaalidu inay deg deg badan yihiin oo macnaha ay wax walbo ay arkaan iska rumaystaan, iyo qof in sikima gudaheed lagu ceebaysan kara haddii la rabo oo macnaha loo soo bareero. Iminka ninkan waanu ognahay in uu isaga ahayn, laakiinse waa wax lagu caayi doono oo macnaha liiska ugu qoran, weligeedna arrintaani kama hadhayso.
Taliya MB ma ahan ninkaas muuqaalkiisa luuqyada lagu wadaagay. Waa nin maaragtay labalabuufa oo dee sida la ii sheegay sameeya filimaanta anshaxxumada ah, laakiin u eg Taliya MB.
In la kala jeexay baa moodaa, ma fahmaysaa? Marka waa ku qaldamay walaalkii. Waxaan rabaa in aan raaligelin buuxdo aan meeshaan aan ka siiyo. Marka insha Allah gahooda mise mataqaanaa wejigooda aan hor keenay waxyaabo aana micnaha xaqiiqda aan u dhaweyn mise xaqiiqda ka fog. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, raali noqda, adinkana aad iyo aad ayaan kaga raaligelinayaa.
Waxaa jirtay isagana sidoo kale shakhsi caan ka ah baraha bulshada oo isaguna lagu magacaabo Maxamed, in uu qeyb ka ahaa dadkii ataaga ama weerarka culus waday. Markii uu Shariifka kayskan kasoo hadlanay, Shariifka weerar ku qaaday, laakiin degnin culus ayuu bixiyey Shariif Axmed oo waxa uu yidhi: "Waxaan sameeyey baaritaano xog dheer." Walow uu xadgudbay isaga qudhiisa oo familka wiilkan uu u xadgudbay iyo sheekooyinkiisa, haddana Nin qoyan biyo iskama dhowra ayay sheekada ahayde. Shariifka isagu xitaa weerar ayaa lagu soo qaaday, difaac ayuu arrinkaasi ka gelay. Sheekadan waxay noqotay webiga walaaqmi, webiga aa walaaqmi. Markii uu dhib dhaco dhawaqi waa meel beeshe, laakiin markii uu dhib dhaco waxaad ogaan kartaa qofka saaxiibka ah iyo qofka xun. Waxaad ogaan kartaa dadkii xifaaltanka iyo dagaalka uu horay idiin soo dhexmaray inay yihiin dad lajamiina oo waxyaabo been abuur ah aan kuusoo marayn, laakiin si toos kuusoo ataagay. Taliyaha wax badan ayuu ogaaday. Taliyaha qudhiisa dabyar mashida baraha bulshadana kuma joogo keliya inuu wanaag baahiyo. Markii dhinac loo eego, waxa uu ka mid yahay dadka ugu badan ee hadallada qaldan ee dumarka lagu yiraahdo ku dhaxa ayuu qeyb ka yahay, markii sida caadiga oo saxda loo eego. Haddana dad baa u cudur daaroo yidhaahda waxay ka tahay madadaalo ayay ka tahay. Wax diinta iyo anshaxa iyo dhaqanka ku habbooneen madadaalo ma noqdaan. Kiiskaasi ka hadalkiisa muhiim ma ah hadda, walow qofka waxa uu yahay sheegistiisa aanay wax dembi ahayn, islamarkaana qofka in uu waxa uu ku wanaagsan yahay, waxa uu ku xun yahay laga sheego ay wacan tahay. Haddana ugu dambeyn wax walba waxay noqdeen mid cad. Waxaana kusoo gabagabeynayaa muuqaalkaygan kaniya hadalkii ugu dambeeyey oo taliya MB isaga qudhiisa uu ka yidhi markii ay wax walba caddaadeen. Waxa uu yidhi:
Assalaamu calaykum. Ugu horeyn Ilaaha mahad iska leh, alxamdulilah. Waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa inuu iga dhigay addoon rabbigiisa ku xiran, marka laga soo tago kaftanka iyo waxyaabaha lifeka entertainmentiga aan ka sameeyo. Alxamdulilah. Waqtiga dad badanoo ku barayaa, dad badanna waa bartay. Run ahaantii meel aan ragga laga taaban aa laga taabtay, laakiin dadkayga oo muslimiin sheeganayaan waxay u gafeen diinteyda, ragnimadeeda iyo sharafkeyga. Alxamdulilah, waxaa ahay Ilaaha og oo na ka warhaayo, laakiin maalin waxaa dhici doonto Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulihim bima kaanuu yaksibuun." Maalin waxaa dhici doonta afka in la qabto ay gacmaha hadli doonaan, haddii aa comment qortay, haddii aa wax un adiga aa samaysay, qofkaa doonta ka sameeya, aniga ama qof kale ama qof kale, xitaa aniga haddaa sameeyey. Rasuulka sal alay wasalam xadiiskiisa wuxuu ahaa: "Wa iyaakum addan, ina adanna akdabu lxadiid." Yacni malada qofkan waxaana u maleeyaa waxay ka daran tahay beenta, beenta adagay ka daran tahay. Marka intaas laga soo tago, hal midaa iga dhaadhici la aniga: sidee dad muslim sheeganayo oo Ilaahay ku xiran oo shan waqti salaadood tukado, sanadkii mar sooma, haddii laga yaabana xajiyaan, sidee bay qof muslim kala ah waxaas aa aragteen loogu been abuuran karaa? Xitaa waxyaabo kalaa jiri kara qofka haddaa isaysiin. Dadaa arkaya qabiil igu soo tubaraacayo, dadaa arkaya si kale ii haayo, ma fahante? Laakiin muslimnimadana waa ka tagteen. Laakiin maalin waxaa jiri doonto uu Ilaahay idinla xisaabtami doono, insha Allah. Mid ogow, dadoo dhan hadday isku tagaan oo ay rabaan inay ku dhibaateeyaan amaba ay xumaan kuu sameeyaan, ma karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qora maahne. Dadoo dhan hadday isku tagaan oo ay rabaan inay ku anfacaanna, ma karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qora maahne. Wax walbana waxaa ka adag laa xawla walaa quwata ilaa billah. Anigana garteyda rabbigayga ag dhigtay. Soomaaliya oo dhan iska daaya, adduunka o dhan haddii uu hal meel kasoo jeesto, anna aan meel noqdo, Ilaaha haystaa. Ilaahay asagaa dhahay: "Laa taxzan, in Allaha macna."
Ugu dambeyn, adduun iyo aakhiro kala badan, mar walbo waxaa ku hadlayso waxay u baahan tahay ka fiirsasho. Waxaana badanaa diinta Islaamka lagu xusay in carabkaaga iyo farjigaaga ay yihiin meesha ama markas ra'iisiga ugu weyn ee kugu hagi kara in maalinta dambe aad meel wanaagsan ku dambeyso iyo in meel xun aad ku dambeyso. Go-aanka qaadashada in aad janno raadiso iyo inaad naar raadiso, qofka ibni aadamka isaga iska leh. Markii uu ku dadaalo unbuu Ilaahay la garab galaya. Muuqaalkan daawada intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa in sidii hore aanan mar waliba wax usoo dhigi karin oo sheekada isbedelo badan ay dhaceen, islamarkaana mashquulka uu aad u farabatay. Hadday ahaan lahayd baadigoobka wax u gaara qofka, waxbarasho iyo waxyaabo kaleba. Indheergaradku fahmeen, inta fahantay fahantay, kuwaan fahminna kuwa fahmay ha fahansiiyaan, intaan doonayn inay fahmaanna ha iska daayaan, sababtoo ah maba fahmi karaan.
Kuwa fahmayna waa fariido, farxad ku noolaada ayaan leeyahay. Inta ayaan kani muuqaalkani kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waa walaalkiin saaxiibkiin Saxaaf oo idin leh sama samii salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiin.